Maxaa yeele kuma koobna walaalnimadeennani reer Xaaji Saleebaan oo qura, waxay arrintaasi gaaraysaa Habargidir iyo Arab.
Waxa weeyaan beelweynta Arab iyo beelweynta Habargidir ayaa ku walaaloobay halkan.
Hore ugu mahadnaqno walaalaha reer Xaaji Saleebaan ee aan ugu tagnay magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ay xudun u ahaayeen degmada Cadaado, degmada Godin Labe.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyihii beesha beelaha Arab, waxaan aad iyo aad iyo aad uga dareen celinaynaa arrintii halkaa ka dhacday ee walaaltinimada ahayd. Waxaa ku tala gashaan intaana soo dhaweyseen in lamida inaynu halkan idinku hayno.
U sheegaynaa Warsame Saleebaan iyo Faarax Saleebaan, Maxamed Saleebaan, lafdhabarta Arab weynuuha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا ولمائنا والأمهاتنا والمعلمنا ومشايخنا وحكمه علينا أحياء والأموات. اللهم إنا نسألك ودينك وحسنك وشكرك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. Qiimaha leh. Marka labaad, waxaan halkan hambaryo ballaaran uga soo jeedinayaa ugana mahadnaqayaa beelaha walaalaha ah ee Ilaah weyne waaxidkii maanta halkan uu ku kulmiyey. Maalintii hore isugu yimi Somaliland, maalintii dambana isugu yimi Koonfur. Dadku ma aha, maxaanku idhahdaa, inay meel walba wada joogaan. Ummad fara badan oo waxaa jirta walaalaah oo dhul fara badan ku kala daadsan. Haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, si aanay tani la yaab inoogu noqonin, nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Cismaan ama Cismaan Arab, reerka ugu galbeedeeyaa wuxuu degaa meesha la yidhaahdo Galamsa. Galamsa ayuu degaa. Reerka ku xigaa waxa uu degaa meesha la yidhaahdo Barbileyti. Reerka ku xigaa oo degmada saddexaadii waxay degaan meesha la yidhahdo Naasireyti. Degmada afraad waxay degtaa meesha la yidhahdo Baabili. Degmada shanaad waxay degtaa meesha la yidhaahdo Wasagag. Degmada lixaad waxay degtaa meesha la yidhaahdo Fiiq. Degmada toddobaad waxay degtaa meesha la yidhahdo Mooyaale. Waxaan filayaa dad badan oo caawa halka fadhiya inay ka warlaayiin, iyagoo rag waaweyna oo gaboobay aanay ogeyn baa laga yaaba.
Mahadnaq. Runtii anigu nasiib waxaanu helay kulankii ka dhacay maaragtay ugu horreeyey Muqdisho ayaan kala qayb galay, maaragtay qoladeena walaalaheena maaragtay reer Xaaji Saleebaan. Arrintaa runtii waxaan ku arkay waxaan ka sheekeyn karay maaha. Waxaan u arku wuxuu Ilaahay raalli ka yahayoo Ilaahay iska soo doortay. Dadka shucuurta ka muuqata, dadka ooyaya, dadka imeynaya, dadka isugu dhegdhegaya, wax arrintaas xaqiiqa hordha baan ugu aaminay sudaan ahaan. Runtii raggii hadlayey markii anagu waxaan meesha ku jirnay, markii xaasabaa laga reebo laba nin baanu ahayn, nin Axmed Yaasiin la yidhaahdo reer Dhagxala ah iyo anigana ugu soo sharfoon oo lagu maamusay xafladda maaragtay reer Xaaji Saleebaan lahaayeen. Runtii markii arrintaa nalaga sheegay meesha mikrofoonka, waxay nimankaasi ku dhawaaqjeen oo yidhaahdeen, maxaa yeele kuma koobna walaalnimadeennani reer Xaaji Saleebaan oo qura, waxay arrintaasi gaaraysaa Habargidir iyo Arab. Waxaanay halkii ka caddeeyeen ka tiriyeen gabayo iyo buraanbu fara badan oo Arab loogu tirinayo. Taas markay ku dhawaaqeen, maadaama anugu dee maanta Arabkeeda ka joogay, markii mikrofoonka laygu soo wareejiyey Aniguna arrintaas waxaan ugu jawaabay taa qaadatee maanu qaadanay. Wixii Habar Gidir jooga Somalilandna waa Arab, wixii jooga xaggaas xagga. Arrintaas runtii suldaankeedii guud, Suldaan Cabdiraxmaan Cumar oo maqana, wuu nagu soo ayiday. Ilaahay baa ku waafajiyey buudhi. Arrintaasaan hirgelinaa. Runtii marka anigu dhab ahaan iyo maarata shucuurteeda cabiro, soo dhaweyntii maalinta aan la kulmay iyo dadka shucuurtii wajiixoodii ka muuqday iyo intii dambe maarata Cadaad la tegeyba, arrintaasi arrin waxaan is leeyahay xagga Ilaahay maqbuulkaa bay ahayd, xagga Ilahay runta arrin ka muuqda bay ahayd mogti. Runtii waxa weeyaan haddaan dhowr qodob oo maarata kookooban ka hadlo, waxaanu ballan qaaday waxaa ka mid ahay in maaragtay haddaanu nahay aniguna ku hadlay dalka Etoobiya inaynu ku soo dhaweyno martiqaadka martiqaadkiisa oo loo kala maqnayn oo Arab oo dhana waanu u ballan qaadnay. Somaliland saas leeg markay yimaadaanna taa mid leeg in Arab oo dhan u ballan qaadaanu maarata taasna waanu ballan qaadnay. Runtii qolada reer Xaaj Saleebaan anigu waa ka soo horreeyey dadkii aan la kulmay ee aqoonyahanka xaafadda ah, nimaan arrintaa ku farxin oo aan soo dhoweyn maan arag. Su-aashana maxaa yeelay ma Arabba xagga noqdiyo xaggana xagga noqdayna, wax arrintaa lasii dabagalaa ma jirto. Sababtaa waxa weeyaan dadku maanta dad aan diinima kulmin ba walaal ku sheegtaan, dadaan maanta diin iyo dhaqanba lahayn ayaga walaalo nahay, ma garatay? Dad isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku af ah oo markii taariikhdii dib loo raacayna xitaa markay isku abtirsadeen abtirsiintii Saleebaan meel ugu yimaadeen. Marka arrimahaas oo dhan markaynu eegno waxaynu aaminaynaa arrintaasi arrin xaqiiqa tahay. Inteeda kale waxaa looga baahanya arrintaa dee inaynu ku ayiidno oo dadka biniaadamka maarta waxa la iskaashado oo la walaalabo oo biniaadamka islaamka ka qaalisan ma jiro. Waxaan leeyahay markaa warbixinta kale waxaan uga bixi doonaa raggii dee maaragtay inta badan maaragtay diyaaradda injeerkaa loo charterkaa lagu wareejiyey ayaan ugu bixi doonaa moonte. Anigu markii aan arkay maaragtay muxubada ka socotay iyo fardaha lagu soo gelbinayo, diyaaradaha lagu gelbinayo, aniga laftii ismaad Saleebaan noqotay siri. Runtii waan muraaqooday markaa, runtii waan aad baan u muraaqooday, laakiinse waxa weeye dee wardigii ducadii baan haynay. Waxaan iska codsanayaa dhammaan xaafadeena kale ee aan hayn reer Xaaji Saleebaan, hawshaas garab iyo gaashaan baynu ku siinaynaa, waa ku ducaynaynaa, waa u wanqalaynaa. Waxaa laynaga rabaa arrin iyo adduunba nimankaasi wacdarahay dhigeen wacdarahoodoo kale in midaynu dhigno lagu ilaawo. Soo taa diyaar loomaha.
Talabaad, waxaa mahadle reer Xaaji Saleebaan oo xafladda soo qabanqaabiyey, si wanaagsan uu soo agaasimay, kuna soo macsuumay dhammaan haamihii Carab oo dhan ku soo macsuumay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha, dhallinyaradii aqoon-yahanka, hablaha quruxda badan ee halkaa ka soo jeeda oo iyaguna reer Xaaji Saleebaana. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Qastiga xafladdan maanta aynu iskugu nimi horta waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno marka koowaad qoladii reer Xaaji Saleebaan ee reer Somaliland ee koonfur lagu soo dhoweeyey oo ku soo guriya noqotay Somaliland. Horta marka hore kuwaasaynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, walaaladiin baa u tagteen, waanu ognahay sida laydiin soo dhaweeyey iyo wacdara halkaa ka dhacay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dhulkiinii hooyo, waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa reer Xaaji Saleebaanka koonfurta Soomaaliya. Xaaji Saleebaan sida xaqiiqada ah waxuu dhalay saddex oday. Maxamed Saleebaan halkan uu degan yahay, Faarax Saleebaan iyo Warsame Saleebaanna wuxuu degan yahay koonfur. Waa walaala ishelay. Waxaan leenahay Allah yabaarik sidii ay u soo dhaweyseen ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lahayd.
Aan halkan ka salaamo marti sharafta qiimaha badan ee iskugu timi, oy ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanku, siyaasiyiinta miisaanka culus leh halkan fadhiya, cuqaasha, dhalinyarada, odayaasha, haweenweynaha iyo aqoon-yahalka halkan fadhiya. Aan halkan ka salaamo kuna salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan si guud u salaamayaa beelweynta Carab ee caawa madashan fadhida.
Anigoo si gaarana u soo qaadanaya walaalaha iyaga reer Muuse, Muuse Cumar Haashin, oo iyaguna caawa xafladan nagala soo qayb galay, kuwaasoo marka Arab iyo Haashinba laga tago dhiig iyo dhaqan wadaag baanu leenahay oo halkan iyaguna nagula sugan. Waxaan ka cudur daaranaya haddii aanan sii shirin markii aanu walaalaha reer Xaaji Saleebaan koonfur degan tegaynay oo naan qolada reer Muuse ay dhacdayba ragga markii waanu wada soconay ah inaanaan shir ku dardaarmin, wixii halkaan naga yar baxsaday inaan nagala raali noqdo. Marka saddexaadna waxaan halka ka salaamayaa madasha ma fadhiyaanu beelihii Habargidir, laakiin waxaa fadhiya beelweynta Hawiye. Beelweynta Hawiyaan iyagana halkan ka salaamaya inta shirka fadhida iyo inta inaga maqan labadaba. Intaa haddaan salaanta kaga baxo, waxaan jecelahay kolley waqti gaaban baa la yidhi, erigi gaaban inaan xoogaa soo yaro ururiyo oo aan yar dul maro. Maxay ahaydey, aniguna ugu horreysiin doono inaan marka hore ugu mahadnaqno walaalaha reer Xaaji Saleebaan ee aan ugu tagnay magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ay xudun u ahaayeen degmada Cadaado, degmada Godin Labe iyo degmada Baxdo, degmooyin fara badan oo kalena dega, laakiin aanu ka cudur daarannay safarkayga awgii oo aanu nidhi intaa noogu joojiya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidii qiimaha lahayd ee noo soo dhaweyseen, sidii qiimaha lahayd ee milgaha sooriyada noo sooreyseen, sidii qiimaha lahayd ee saqiir iyo kabiirayda soo dhaweynteeda ugu kala hadhin. Haddaad tihiin Warsame Saleebaan iyo Faarax Saleebaan, waa idinka mahadnaqaynaa. Waa mid aanu idiin ognahay, waa mid aanu caawa halkan Arab uga sheegayno oo aan leenahay nimankaasu tolka ah ee aanu isalaweyn ugu soo maqan yihiin, nala qaata, nala sooriyeeya. Kollay sidoodii waxaan rajaynayaa inaanu iska soo gubno wixii raggu istagaa waa ee abaalihi waa waxa la yidhi waa amaan. Taasna intaasaan kaga baxayaa.
Waxgaradka dhammaan beesha Habargidir iyo beesha Arab ee xafladan mahadcelinta ah ee loogu talagalay in loogu mahadceliyo beesha reer Xaaji Saleebaan ee aan ugaaska u ahay marka Somaliland la joogo. Intaa kabacdi waxaan ka soo bilaabayaa arrinka howl badan iseerista Maxamed Saleebaan iyo Warsame Saleebaan.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waad marka hore raalliga ahaa, waan durisanay, waan xabeebsanaa runtii, waan ka cudur daartay inaan hadlo, laakiin waa laiga saamixi waayey. Marka intaana raalli igagaan doontaan insha Allahu tacaala, maadaama aan durisanaa cudurdaarkana laiga diiday, raalli baa iga ahaan doontaan insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaya, aan ka salaamayaa dhammaan shirka oo dhan, title kasta uu leeyahay, magac kasta uu leeyahay, hadday salaadiinta tahay, hadday haweenweynaha tahay, iyo hadday dhalinyarta tahay, iyo hadday beelweynta Saleebaan tahay, intaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana u ducaynaynaa. Runtii wax weyn baa soo qabateen, wax weynna waa idinka filaynay. Annaga lafteedu xagga ganacsiga madi baanu ka hayno, dee waanu imika madi baxaynaado koonfurta iyo awal Hargeysa baan ku koobnayne iyo intan waqooyiga imika haatan hadda laga bilaabo annaguna waxaanu nahay ganacsato ballaaran baan noqonay, daas hal ballaaran baa ka dhacaysa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waa idin hambaliyeynaynaa waftigan iyo martiqaadkiisa iyo wixii kale hadhow inala kulmana waa idinkala qayb gelaynaa, si laxaadla baa idinkala qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Hadday iyagu diyaaradiina saareen insha Allahu tacaala, inagu dadeen way fadhidaan, waa taagaan noo fadhida inagu guri insha Allahu tacaala guri feeray baynu kicinaynaa inaguna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta magac kasta iyo munaasabad kasta iyo maxay ahayd title kastay leeyihiin. Dhammaan marti sharafta caawa isugu timi xafladdan mahadnaqa ee ugu mahadnaqayno walaalaheenna reer Xaaji Saleebaan ee Koonfur iyo Somaliland iyo Etoobiya baa dega. Waxa aan kale oo aan halkan muxuu ahaa Caaqil Xasan cudurdaarkiisii aan ku aqbalaynaa haddii ay jireen cid maxay ahayd aan inala wada soconin. Waan ogahay Saleebaanna lama wada socon, Muuse Cumarna lama wada socon, laakiin in ka midu arrinta way wada ogeyd oo way la socotay. Xaalad adag bay ahayd, xaalad la baahin karana maaha runtii. Markaas in markaa jaanta iyo jiibta isla helaysa unbaa hawsha inoo haysay, waanay kasoo midhadhaliyeenoo mar hadday yidhaahdeen caawa aan isugu wada keenno, maxay ahayd wixii aynu soo aragnay waan idinla qaadanay. Aad iyo aad baan Suldaan Rashiid ugu mahadnaqayaa. Waxa aan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa Maxamed Ibraahim Ismaaciil Qabyatire oo xudun u ahaa, anigu waan la socday arrimaha, xudun u ahaa in ay hirgalaan, in wufuuddu ay isu gudubto, in ay shirarka la qabto, in waxa laysu yahay laysla soo taabto ilaa iyo xabaashii maxay ahayd Xaaji Saleebaan oo marka horeba inta aan anigu maxay ahayd dee taariikh ka hayo, kolley anigu bari baan kasoo jeedaa. Arabka dee waxna way iga soo horreeyey, waxna way naga dambeeyey, oo Arab dee qolaba meel bay ka timi, qoladii ugu yar dambeysay baan ahaa anigu bariga. Xabaashaas Xaaji Saleebaan iyo xabaalo kale oo Arab leeyahayba waa lagu siyaartaa eriyada, waana naloo sheegay inaynaan inta ku dhammayno, Arabna inta ku dhammayno, meelo badan ku kala maqan yihiin. Oo waxaaban isdhaahdaa war malaa waxaa ahaydeen Qurayshtii maxay ahayd la odhan jiray, marka waqtigu soo dhawaado unbay silayaan, inta kale waa la kala qariyaa.
Waxaa farxadii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan bilowgiisa ogaa oo midho dhalay oo maanta halkuu marayo wax Ilaahay lagu mahadiyaa oo aan ahayn wax kasta waa la helaa amba madax, laakiin dad walaala ah oo dhalasho iyo dhiig ka dhaxeeyo, dhaqan iyo dhaqaala ka dhaxeeyo, dhul iyo abtirsiin ay ka dhaxayso oo 2024-kii ishelay ayaa wax aada iyo aada loogu farxaa. Waxaan budrigu ahaa oo aan goobjoog ka ahaa in badan baan 2021-kii baa lay sheegay oo laygu yidhi qabrigii Saleebaan Maxamed Saleebaan nimanbaa ka guranaya ee macdan oo ka baadhaya oo jooga. Waa tan laydhaha qubuurtii hore waxbaa lagala baxaa. Anigoo ari ka raraya Berbera waxaan ku dhaha nimankaa la soo qabto. Nimankii waa la soo qabtay, Berberaana loogu keenay. Nimankii muran baa naga dhex dhaco, waxay idhahdeen qabrigii awoogay weeye. Annaguna waxaan ku waa qabrigii awoogay. Markaa shaki baa lagu yara beermay inaanay ka dhab ahayn, laakiin waxaan markaan taariikhdii dib u raacnay, dhowr iyo 80-kii way yimaadeen, dhowr iyo 70-kii way booqdeen. Waxaabana lagu yidhi markii dambe dadkii deegaanka ahaa, waar iyagaaba idinkaga wanaagsanoo maray xataa xayndaab yar u sameeyaan iyo maray xoole ku qalaan, qoladiina Arab ama Haashina halka soo martaa mee qabrigii Saleebaan faataxawnbaa u martaana waa dhaaftaan bay yidhahdeen. Laakiin dadka qaar baa odhanaya Xaaji Saleebaan garanay, Maxamed Saleebaan Cumar Haajin, laakiin waar xaguu xaajigan ka yimi? Been idiin sheegi maayo, ayayday Xaliimo Muuse in badanoo waaweyn oo Arabo halkan fadhidaa taqaana, waa dadkii ugu da'da weynaa ee soo gaaray bay ahayd, dumarkii ugu da'da weynaa reerka. Markay fooxa ku ridday odhan jirtay allihii awoogay Xaaji Saleebaan oo odhan jirtaan ka soo gaadhay anugu. Marka Xaaji Saleebaanka laftiisu waa wax jiray, magac hore u jiray, Ayuu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in maanta Haashim bay dhaaftay, Arab nala qaatay, xaggaana Habargidir nala qaadatay. One step unbaa inoo hadhoo, Hawiye Isaaqna inaynu isugu keenno wada dhalashada iyo walaaltinimada. Halkaasi waxay iga yara ahayd inaan xoogaa iftiimiyo, waayo maadaama aan ahaa dadkii bundhiga ka ahaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa suldaanka guud ee reer Xaaji Saleemaan, Suldaan Mawliid, odayaashii halkan noogu yimi ee sida quruxda badan ee uu ka mid yahay Daacad, ka yahay Iimaan Maxamed, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Weheliye, uu ka mid yahay Fariidkii yaraa ee Cabdikaafi, uu ka mid yahay, miyaa tiri karaa raggii mudakarka ahaa ee halkan noogu yimi. Sidii aan u soo dhaweynay si malaa 10 jeer ka badan, siduu caaqilkuba halka ka sheegay, ayaa lagu soo dhaweeyey. Diyaarad baa magaalo to magaalo lagu qaaday. Wakaa Yuusuf Ciirsheego wuxuu yidhi innagu talaynu kicinaynaa, ijiinadii baanu doonaynaa, aniga iyo guluf eebay bartan ka kicin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Reer Xaaji Saleebaan oo runtii beryahan miidiyaha haysatay inaanu annaguna dhammaantood inta ka soo qayb gashay, hadday haweenweynaa yihiin, salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhida, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxa aan u mahadnaqayaa walaalaheenna reer Xaaji Saleebaan ee sida dareenka iyo walaaltinimada iyo kalgacalku ku dheehan yahay u soo dhoweysay wafdigeennii halkan ka tegey. Arrintaasi waxay nagu reebtay shucuur aada u qaali ah. Waxaa soo jiidateen dhammaan dareenkayagii, waxaana dareensiisay walaaltinimo, wada dhalasho, soo dhoweyn hagar la'aana. Kama dareenkayga kama dareen celin karo run ahaantii wixii aanu halkaa ka arkaynay maanta, kuma cabiri karo hadal arrinkaa isaga ah. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, taa iyo mid laban laaban baanu idiin haynaa. Inkastoo beeshan maanta xafladda halkan dhigtay ee isugu yeeshay beelaha Arab halkan isugu yeedhay, markii horena xafladdii hore raggu waan ku jiray, laakiin qabyo tiriya ciidankana way nagala dhuunteeno, way duseeno. Arrinkaasi waxa weeyaan waan ku canaananayay. Maantana waxaan eegayay waa yuxshara naasa duxa, in warqashii halkan laga dhigo oo maalin cad inta geelii halkaa lagu qalo aanu bannaanka laysa soo tubo, sidii ciid baad moodaysay dadkaasi siday u soo dhaweynayeen. Arrinkaa isagaa ma istaahisho intani inay waxa weeyaan runtii wixii halkaa ka dhacay, laakiin gadaal baanu waxa weeyaan hawsha talalaan baa dhacdo, waanay noo soo sheegin. Haddaan moodayo xafladan inay caawa dhacaysa intan way ka meeqaan weynaan lahayn. Anigoo ku hadlaaya guddoomiyihii beesha beelaha Arab, waxaan aada iyo aada iyo aad uga dareen celinaynaa arrintii halkaa ka dhacday ee walaaltinimada ahayd. Waxaa ku tala gashaan intaana soo dhaweyseen in lamida inaanu halkan idinku hayno. Waxaa ku tala gashaan halkani inay noqoto meel aan laydinka lahayn. Waxaa ku tala gashaan intaanu xidhiidh saaxiibtinimo, tolnimo, walaalnimo la leenahay, idinna inaad la leedihiin. Ku talagala, halkani waa hoygiinnii, waa magaaladiinnii, waa dalkiinnii. Waxa weeyaan waxaan leenahay idinna sidaasoo kale aan idinka rajaynaynaa. Insha Allah waynu isu iman doonaa innagoo intan ka badan, iyadoo xafladdu intan ka ballaaran tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu waxa weeyaan Idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudbayaa arrinka aynu gudbayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay soo dhaweyntan ah in waftigii ka yimid koonfur ee halkana markii hore iska raacay lagu soo dhaweynaye dadkeennii koonfur jiray loogu mahadnaqayo. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayno. Waxaan kaloo raacinayaa, berigaa waxaan maqli, anigoo yar, marka caruuruhu xoolaha la joogaan ayaan waxaan maqli jirnay, marka reeru hawdka tagaan, qol Madoobe iyo haw qolka miye ka sii rogan qaydar waa Saleebaan, sogsogtu waa Saleebaan, habluhu waa Saleebaan, dadku waa Saleebaan. Waxaanu ku garaadsanay horta iyadoo sidaa laydhaa. Waxaan xusuustay markii la marayay dayaaradda ya ay meeshii dhaqaaqdee la soo dhaweeyey, soo dhawaada ayaa horta xusuustay. Ya taa waxaan leeyahay horta markaasi waata la yidhaha awaanku waxbuu dhaqaajiyaa moogta ninka wax sheega. Taasi waa saas si la filayay hadoo lasii sheegay oo waxa weeye waa jaaladii oo ninkii la odhan jiray Faarax Nuur ee waxa yidhi beri qolada ka cabanaya wuxuu sheegay jaalle. Dabeed berigii dambe buu waddanku wada noqday jaalle ayuu wada noqday mar ayaa dhacday. Taa waxaan leeyahay Saleebaanka ka halkan jooga ee Maxamed Saleebaan, Warsame Saleebaan iyo Faarax Saleebaan, intiina halkan joogta iyo ka halkaa joogaba dhammaantood horta waa idin soo dhaweynaynaa. Maxamed Saleebaan de waa wada joognay oo isku mid baanahay. Qaybta kale anigu waxaan ahay dhowrkaarle, dhowrkaarlaan waxaan ahay. Marka hore jiif caaqil Araba, ka labaad Haashina, ka labaad reer Aadana, mee ka labaad reer Aadana ahna nin Bahaa Cumar ahoo Saleebaan bay dhalay oo dhinac baan ka ahay Saleebaan. Ka kale waxaan ahay Bahaa Cumar oo marka Haashin laga tago waxba la qarin maaye, Bahaa Cabdaliya Bahaa Cumar baa laleela, magaca saddexaad bixi maaye, Bahaa Cumartaan. Taana waxaa sheegaya caawa saddex inaan u baxahayne halkaa nin la idhaahda habro wadaagno xarir bay ka soo egaye xareediina Baha Cabdalaati caawa umay baxeen, amana waxaan lahay Bahaa Cumar. Ta kale waxaan ku darayaa wixii haddii ay dhacday saluug umadkii waftigaa reer Xaaji Saleebaan halkaa ka yimi uu yimi soo dhaweynteeda iyo nidaamadeedii, kolleyta waxaa laga yaabaa nin hawl galay hawsha dhammaan buu isleeyay. Halkaa waxaa ka soo qaadanaya hadal halkan ka dhacayoo Caaqil Xasan iyo Yuusuf Siciid xildhibaanku ay iskaga dambeeyeen ayaa ka soo qaadanaya hawsha dhammayn unbaa la lahaa.
Xafladan qaaya iyo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh ee ay noo dhigeen reer Saleebaan Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan xafladda ugu salaamayaa. Ta labaad waxa weeye, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo xafladdana jiibtay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Anigu ku daahi maayo, afar qodobo yaryar baan odhanaya reer Xaaji Saleebaan.
Waa xaflad runtii aada u qiimo badan oo ay soo abaabuleen beesha Saleebaan Cumar, oo runtii gaar ahaan Maxamed Saleebaan, oo ay uga mahad celinayaan ama ay ugu mahadnaqayaan labada beelood ee koonfur degan ee reer Faarax Saleebaan Cumar iyo reer Warsame Cumar Saleebaan. Runtii xafladdu dee waa muhiimaddaasay leedahay daaranta. Inta iyada kale lagu soo marti qaaday Arabna runtii aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa.
Raggii qabyadkeena la sameeyey ayaanu nahay, ragga iyaga halkan fadhiya wax yar baa naga maqan oo la qabanqaabiyey ee la ansixiyey ayaan nahay. Waa Ilaahay baa ku mahadsan mar haddii barnaamijkii aanu gallay uu suuro galay, Ilaahay baa nugu mahadnaqaynaa. Balse waxa weeyaan halkaa in laga sii wado.
Waxaan leeyahay anigu waddanka waxaan ka tegay 1985.
40 sanaan ka maqnaa. From that day on Saleebaan un baan ahaa. Waxaan markaan soo noqdayna anigoo Saleebaankiya yaa lagu yidhi waa Baha Cumar. Marka halkaas waa la soo yaro biirsaday. Haddana waxaa laygu yidhi waxaa jira qolo la yidhaahdo Cabdalla Cumar oo awaala tihiin. Maanta waxaa leeyahay qoladii Cabdalla Cumar walaalka hayn ishii bugtaay ku bikaacso, waa la isu tegey. Adduunyadu maanta shirkii shir baa imaka ka dhamaaday Addis Ababa oo Afrikaanku ku hadlayay. Waxay ka hadlayeen what they call integration, isku biirid. Maanta isku biiriddii baa bilowdeen regionkoo dhan. Mid kale anigu waa leeyahayo horta asxaabtaydoo dhamiba waa Habargidir gebiga. Intaa been idiin sheegi maayo, kii kastee i bedela meelaan ka tago. Maalintii ku horeysa waxaa lay keenay cam daamka, nin Habargidir ay bedelay. Haddana qaxootigaa lay dhibay, nin Habargidir ay bedelay. Haddana UNHCR baa lagey, haddana nin Habargidir ay bedelay. Haddana WHO, haddana nin Habargidir ay bedelay. Saasaan weligiiba isku ahayn. Marka Saleebaanka ciyaar ciyaar hamoodina, weliba qolada Arabkaay ciyaar ciyaar hamoodina. Dhulkana waan maray. Waxaa laga maalin dhow waxaa laga hadlayay, waxaa la sheegayay in la degan yahay Mooyaale kale. Chief caaqilka Mooyaale laba geel buu noogu qalay isagoo ah nin Saleebaan ah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dhulku waa dhulkiinnii. Waxa weeyaan Hargeysa waa Hargeysadiinnii, cidiinni ka xigtaa ma jirto. Hooyada waxaa loo jiray Qaydar waa Saleebaan, dhulku waa Saleebaan, berkadu waa Saleebaan. Berkadana ogaada, waa berkadii aabbahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa kama muuqdaan afartii jiifa caaqile Cabdallah Abukar, kama muuqdaan. Anoo afkooda ku hadlaya, kuna hadlaya suldaanka guud ee beesha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo soo agaasintay munaasabadda quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee beesha Maxamed Saleebaan soo agaasintay, rag iyo dumarba. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo si qiimo badan ugu soo dhoweynayaa mar iyo laba iyo saddexba si sharaf leh.
Oo aynu u mahadnaqno walaalaheen Saleebaan Faarax Saleebaan iyo Warsame Saleebaan, soo dhaweynta ay noo sameeyeenna aynu uga mahadnaqno. Guud ahaan Arab waa arkaysa, anoo caawa cidi kama maqno. Waxaan is leenahay intaa iyo inka badanba waa laynaga sugayaaye, waa ku mahadsantihiin hawshii aad wacdara ka dhigteen ee koonfurta. Kolley anigu nin Xuseen Hashina baanay. Halkan caaqilku wuxuu ka yidhi waa Baxa Cumar iyo Baxa Cabdalle iyo Cumar Cabdalle. Baxa Cabdallena caawa aniga halkan joogo waanu kugu raacsannahay barnaamijka.
Sida kale waxaan u mahad celinayaa hablaheena quruxda badan ee meeshaan fadhiya. Annagu Habargidir haddaan nahay, haddii aan waxqabad u kacno hablaha kama tagno. Marka ree caawa Arab waxaan aragnaa inaa Habargidir oo kala tiiwaayo hablihii mida wadataan. Hadda kabacdina waa noo bada hablaha, wax kastoo aan qabana hablaha ugu horreeya. Aad iyo aad.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu u mahadnaqno beeshii ballaadhnayd ee reer Xaaji Saleebaan ee koonfureed ee wafdidii halkaa ka tagtay sida qiimaha badan leh ee qadarinta leh usoo dhaweeyey. Horta annaga markay noo yimaadeen kaalintaa iyo kaalina dhowtoona maanaan ka gelin, aad banan uga cudurdaarana. Haddana weliba hableenahayo inta xabaala la geeyo halkaa sooriyada ku kariya nala yidhiyo, maan soo dhaweyntii iyo kahortag iyo xafladaha maanaan gelin. Dabeetana waxaana lagu mashquuliyey inaan xabaashii tagno, halkii un baanu ku ekayn. Markii dambena soo dhaweyntii maanaan ka qayb gelin. Say runtu tahay, siday habluhu u soo dhaweeyeen dhigayagii wafdigii ka tagtay Somaliland. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhaweyn doonaa, intaana inooguma dhammaan doonto insha Allah biidnillaah.
Xafladda tan oo daaran bogaadin iyo mahadnaq aynu ugu mahad celinayno walaalaheena koonfureed ee reer Xaaji Saleebaan sidii milgaha iyo sharafta iyo karaamada lahayd ay u soo dhaweeyeen wafdigii ka tagtay halkan uu hogaaminayay Jiif Caaqil Deeq Cabdulaahi Cali. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay baa isu keenay, maantay noqotay inaynu isbaranno, aynu noqono dad eelis ah.
Anigu runtii, Allah u naxariistee, waxaan ka xasuustaa aabbahay Dalmar Haruna Jaamac taariikhdan inuu hayay, laakiin may dhicin in laga qoro ama aynu ka wareysano. Ana nasiib umaan yeelan, Ilaahay baan qadarin. Mar kasta wuu hadal hayn jiray oo uu sheegi jiray, wuxuu odhan jiray walaalo badan oo Habar Gidira oo Saleebaan ah ayaa koonfur degan, laakiin taariikhdaas maynaan ka diyaarinin. Ilaahay baa maanta qadaray inaynu isbaranno. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaaban doonaya caawa sidii Cadaadley inaan galgashee, golahaaba igu yaroo waxaan islahaa sidii qoladan Saleebaan Cadaadley loogu soo dhaweeyey inaad caawa galgashaaban doonayay, madashaa igu yar. Marka waa iman doontaa maalin aan la galgalan doono oo la ciyaari doonaa, way soo socotaa oo qiimo iyo qaayo badani. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga Saleebaan ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dad naga maqan baa ahaydeen, dad aanu tabaynay baa ahaydeen.
Waxa weeyaan wafdigeennii halkan ka tegey maanta ee tegey koonfur tegey, sidii maanta loo soo dhaweeyey ee caqiibada lahayd ee maanta haddii Alba kuuron yahay maanta loogu soo dhaweeyey, maanta haddii Alba kuuron yahay waxaa halkan laga manqaday in dib aanay maanta ahayn oonay mar dambe ahayn oo aanay haddii Alba kuuron yahay saddex iyo afar gooroo dambe aanay ahayn. Waxa weeyaan walaalaysu yime maanta oo aan kala hadahayn. Halkaa waxaan leenahay waa garab iyo gaashaan inoo soo kordhay maanta inoo yimid. Waxaan leenahay waxaa maanta haddii Alba kuuron yahay reer Xaaji Saleebaan uun kuma koobna, waxa weeyaan beelweynta Arab iyo beelweynta Habargidir ayaa ku walaaloobay halkan. Halkani waxa weeyaan maanta waa gurigiinnii, kaa koonfureedna waa gurigeegii.
Awalan, Ilaahayaynu mahadinaynaa halkan iskugu keenay dadka karaamada iyo sharafta leh ee halkan iskugu yimi, wasiirada, salaadiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, jiif caaqilada, dhammaantiin haweenweynaha iyaga sharafta badan, aad iyo aad ba u salaaman tihiin, aad ba u salaaman tihiin. Halkan caawa waxaynu iskugu nimi mahadnaq aynu mahadnaqayno walaalaheenii koonfur nagu soo dhoweeyey, inaynu halkan uga gudbinno inaynu ku faraxsannahay, inaynu uga mahad celinno. Runtii waa loo mahadnaqay. Warbixintii Caaqil Xasan baa idin siiyey, taariikhdii iyo wada dhalashadiina waxaa idin siiyey wasiirka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley odayaashii faraha badnaa ee halkan ka hadlay taariikh fara badan bay ka hadleen. Caawa anigu waxaan mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaadna aan siinayaa Arab oo halkan inala jooga oo shaambadaynu ugu dhuftay walaalaheen reer Xaaji Saleebaan oo aynu maxaanku dhahday walaalownay, shaambadaynu ugu dhuftay, garabkeennana taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa suldaanka, salaadiinteenna halka fadhiya dhammaantood, salaadiinta inaga maqan dhammaantood way la soo xidhiidheen. Suldaanka guud, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax wuu ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi hawshaa waan idinku garab taaganahay. Wuu ila soo xidhiidhay Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo inaga maqan, arrintaa waan idinku garab taaganahay buu yidhi. Wuu ila soo xidhiidhay Boqor Maxamed oo Ingiriiska ku maqan. Wuu xafladda waxaa ka mid ahaa ugaaska oo isaguna buddig uu ahaa, Suldaan Xasan baa ila soo xidhiidhay. Dhammaantood shaabadoodii wayna ugu wada dhufteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo ugu horeeyo Yuusuf oo maxaanku dhahday isaguna soo dhoweynta soo socota iyo maxaanku dhahdayey inagala qayb qaadan doona. Aad bay ugu mahadsan yihiin reer Arab, aad bay ugu mahadsan yihiin walaalahayga koonfureed. Mahadnaqa hore ayaanu usoo kala dhammaysano. Annagu 12 xafladood bay noo qabteen, 14 cishana waan la joognay. Maalintan soo soconaiyo maalin kale mooyaane 12 xafladood ayay noo qabteen, madaxay nagu siteen, maalin qurana namay dhigin. Runtii dad goba oo sharaf badan oo maxaanku dhahday mujaahidiina oo dagaalyahaniina oo geesiina ayaanu soo aragnay. Aad iyo aad salaan ballaadhan baan idinka sidnay Suldaan Mawliid, ugaaska, iimaanka iyo dhammaan odayaashii sharafta badnaa in halkaa ugu tagnay. Waxaanaan iloobi karin reer Muqdisho dhammaantood iyo maxaanku dhahday ganacsatadoodii.
Waxaanaan iloobi karin reer Baxdo, reer Cadaado iyo reer Godol Laba sidii qiimaha iyo sharaftan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa isu imanaynaa, xaflado badan oo kale inoo diyaara. Hargeysa inoogu diyaar tahay, Jigjiga inoogu diyaar tahay, Nairobi bay inoogu diyaar tahay, Jabuuti bay inoogu diyaar tahay. Intaasoo xafladoodba way dhici doonaan insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Hadalkii horaa loo dhameeyey, odayaashaa dhameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.